Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shalay isaga oo hortaagan Farmaajo sheegay in dalka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda. Kaba soo qaad riyadiisa run ayay noqotay, xaggee isaga laga soo dooranayaa? Waa su'aal aan jawaab lahayn, maadaama uu ka soo jeedo Somaliland oo dowladda Soomaaliya aysan ku qaban karin doorasho qof iyo coda. Balse inuu sidaasi ku fekero isagoo og xaqiiqda deegaankiisa waxay ku tusaysaa heerka ay gaarsiisan tahay beentuu u sheegaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo hadda wuxuu ku sugan yahay xaalad cidlo ah oo keligiisa loogu kala tegay, wuxuuna ku adkaysanayaa inuu qabto doorasho qof iyo coda oo aan caalamka nooceeda weli ka dhicin, taasi oo ah in dhowr kun oo qof meel la isugu keeno oo la yidhaahdo waxay matalayaan shacabka oo dhan. Waxaa taasi ku diiday ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, afhayeenadii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanadii iyo maamul goboleedyadii, kuwaasoo isku raacsan in nooca doorasho qof iyo cod ee uu Farmaajo rabo ay tahay mid lagu qoslo, halka doorasho qof iyo coda oo shacabka dhan ay ka wada qayb galaan aan xilligan laga qaban karin Soomaaliya. Sababaha waxaa ka mid ah dastuurka dalka oo qabyo ah, shacabka oo aan la tiro koobin, si deegaan walba uu u helo matalaad u dhiganta tirada dadkiisa, deegaano badan oo Al-Shabaab ay haysato, amniga oo aad u xun iyo Somaliland oo maqan. Hadalka ka soo yeeray Mahdi wuxuu ka jeediyey Villa Soomaaliya oo toddobaad uun ka hor iridkeeda ay soo weerareen Al-Shabaab oo galay Hotel SYL oo ku dhow halka uu seexdo madaxweyne Farmaajo, halkaasna ay ku laayeen shacab fara badan. Mahdi ma beeninayo in amniga uu aad u xun yahay, khudbadiisa ayuuba ku sheegay. Wuxuu yidhi: anaga waxaana laga rabaa in aan amniga hagaajino oo aan wax ka qabano. Haddii aan amniga dib u hagaajino, waan qaban karnaa doorasho qof iyo coda. Balse waxaa yaab leh, muxuu yahay amniga 3 sano lagu hagaajin waayey ee sanadka u harsan xukuumadda ay ku hagaajin karto? Xaqiiqda ayaa ah in Mahdi isagoo qirsan in amniga hagaajis u baahan yahay, in Somaliland maqan tahay oo deegaankiisa ah, in dhul badan ay haysata Al-Shabaab, in shacabka aan la tiro koobin, wakhtiga harsanna aan lagu samayn karin, uu haddana doorasho qof iyo cod ah uu ku xadareynayo. Waxaa ka cad oo keliya hal mid oo ah inuu ku ciyaarayo maskaxda Farmaajo. Lama yaqaano waxa ka soo galaya inuu madaxweynaha oo hadda keli noqday uu ugu been sheegayo, balse waxaa macquul ah inay ka tahay iska maqashii wuxuu jecel yahay wax kaa dhibi maysee. Sababtoo ah bilihii dhawaa waxaa la sheegay in Farmaajo dadku ugu jeclaa qofkii yidhaahda dib ayaa lagu dooranayaa iyo doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka ka dhici karta. Mahdi dadka yaqaana badankooda waxay sheegeen inuu yahay nin zaciim ah oo afgaaban, balse waxaa ka xumahay in wax ra'iisul wasaarihiisa uu u arkay wax aan caqligal ahayn uu ugu been sheegayo madaxweynihiisa, qalbigana ugu dhibcinayo wax uu jecel yahay, balse aan suurtagal ahayn. Mararka qaar runta qaraar ayaa ka wanaagsan beenta macaan ee Mahdi oo ciyaarta ka daa maskaxda Farmaajo, waxba ka dheefi mayside. Dhanka kale, shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ee xafiis gurigeeda ku yaala ku shaqayso 3dii sane ee lasoo dhaafay, kaas oo ku dhow Villa Soomaaliya. Wasiir Khadiija ayaa marna xaadirin xafiiska wasaaradda oo ku yaala agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, waxayna ka doorbitay ku shaqaynta gurigeeda oo ku yaala kasoo horjeedka dhismaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, sidoo kalena kaabiga ku haya taliska booliska Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan wasaaradda dhallinyarada ayaa sheegay in uu aad u burbursan yahay dhismihii wasaaradda, islamarkaana ay ka muuqata nadaafad darre iyo dayac, maadaama aysan ka socon wax shaqo ah. Dhismaha wasaaradda ayaa waxaa burbur aan badnayn uu ka soo gaaray qarax ka dhacay meel u dhow Taallada Daljirka Daahsoon, kaas oo ay ka soo wareegatay muddo aad u fog. Qalab xafiiseed, qalabka shaqada sida tiim baraha, saxiixa iyo agabyo kale oo muhiim u ah shaqada ayaa yaala gurigeeda, waxaana u jooga dhalinyaro, kuwaas oo ay u dirsato meelaha aan muhiimka ahayn. Dhowaan ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxa uu sheegay in wasaaradda ay curyaamisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo xukuumadda ka tirsan 3dii sane ee lasoo dhaafay. Axmed Cumar Islow waxaa kale uu sheegay in wasaaradda ay noqotay mid fadhiid ah oo 3 sane aan waxba qabanin, isagoona sheegay in wasiiradda ay hor istaagtay dadkii wax u qaban lahaa wasaaradda. Weerarkii lagu qaaday Hotel SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqday inuu shaki iyo cabsi xooggan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkaasi oo ay fuliyeen Al-Shabaab ku labisan dharka ciidamada ayaa horseeday in madaxweynuhu xitaa aamini waayo xildhibaanada iyo wasiiradda dowladda Soomaaliya, isagoo amray inaysan ilaaladooda la imaan karin madaxtooyada. Kadib wuxuu madaxweynaha maalinkii Sabtida ka baaqday xuska maalinka ciidamada booliska, taasoo lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow, kadib markii uu soo food saaray walaac amni iyo shaki ku saabsan in falal ay ka dhici karaan garoonka. Madaxweynaha ayaa mar kale shakiyey, isaga oo halkii uu tagi lahaa wasaaradda qorsheynta uu madaxtooyada qaybta deegaanka ah isugu yeeray inta badan golihii wasiirada si uu uga hadla xafladda lagu daahfurayay qorshaha qaranka, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Madaxweynaha ma waxaa soo food saaray cabsi iyo shaki? Waxaa sidaasi qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tix raacayay dhammaan tallaabooyinka taxadirka leh ee uu madaxweynaha qaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waxaa ka muuqda cabsi nafsi ah iyo shaki badan, waxaase fajiciso kale ah in goobtaasi ama Villa Soomaaliya laga leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanaynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu intaasi ku daray.
Ruux cabsi iyo baqdin intaa la eg ay hayso, kuwa ag joogaana ay u sacabtumayaan, runtana aysan kula dhiiran karin, ma kula tahay in ay sidaan hoggaan uga sii ahaan karaan dal la doonaya in cadow argagixiso laga xoreeyo, dadkiisana colaad sakeeye laga saaro? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale cabsida tirada badan ee madaxweyne Farmaajo ku qeexay mid aan tusaale wanaagsan u ahayn ciidanka qaranka. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qalabka sida, waa in awooddiisa hoggaan uu inta kale tusaale ugu noqdo dhinaca dhiiranaanta, nafhurka, geesinimada iyo tawaaduca, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ila wareejo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in weerarkii Hotel SYL uu aad ugu gilgishay uguna naxay madaxweyne Farmaajo, kuna noqday lama filaan in Al-Shabaab ay sidaas ugu soo dhowaan karto Villa Soomaaliya, taasi oo loo sababeyn karo cabsida xooggan ee maalmahan ka muuqatay madaxweyne Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay ka wadaan qabanqaabo loogu diyaargaroobayo doorasho ka dhacda halkaasi. Xildhibaan Xidig ayaa sheegay inuu magaalada Kismaayo uu soo gaaray Cabdinaasir Seeraar, wuxuuna tilmaamay inay magaalada ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah siduu hadalku dhigay. Anigoo ku hadlaya magaca isbeddeldoonka Jubbaland, waxaan si kal iyo laaba u soo dhawaynaynaa mudane Cabdinaasir Seeraar oo maanta dib ugu soo laabtay xarunta isbeddeldoonka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Goolka isbeddeldoonka Jubbaland ayaa ah in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Seeraar ayaa ka soo laabtay magaalada Nairobi oo uu muddo ku sugnaa, halkaas oo la sheegay in odayaal Kubeela isaga iyo Axmed Madoobe ay dhexdhexaadin ka wadeen, mana cadda natiijada ka soo baxday. Xidig ayaa sheegay in kulamo dhowr ah ay dhowaan ka dhici doonaan si loogu diyaargaroobo doorashada. Haddii Rabbi idmo, waxaa maalmaha soo socda dhici doona kulamo isdaba joog ah oo loogu diyaargaroobayo qorshaha doorashada Jubbaland ee fooda inagu soo haysa, insha Allah, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Ma cadda waxa ay tahay doorashadu uu Xidig sheegay in Kismaayo lagu qabanayo. Horey waxaa magaalada ugu dhacay doorashooyin kala duwan oo lagu kala doortay isaga iyo Axmed Madoobe. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo aan aqoonsanayn dhammaan madaxweyneyaasha lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa horey u sheegtay inay doorasho saxa u qaban doonto Jubbaland. Mana cadda haddii doorashada uu ka hadlayo Xidig iyo tan dowladda ay isku mid yihiin. Dhanka kale, guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug ayaa waxa ay soo saareen shuruudaha laga doonaya shakhsiga doonayo in uu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda soo xulista xildhibaanada baarlamaanka xige ee Galmudug, waxaana la soo saaray shuruudaha laga doonayo qofka raba inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, xili aanay hore u kala caddeen qofka noqon kara mudana baarlamaanka Galmudug ah. Guddiga farsamada ayaa soo saaray 11 qodob oo laga doonayo qofka doonaya inuu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug uu noqdo, iyadoo qodobadan ay saameyn ku yeelan doonaan dhammaan 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug. Haddaba qodobada la soo saaray waxaa ka mid ah in uu yahay muslim kuna dhaqma diinta, in da'diisa aysan ka yareen 25 sano kana weynayn 75 sano, in uu dhimir ahaan caafimaad qabo, in uu yahay Soomaali u dhashay, degan ama ka soo jeeda deegaanada Galmudug, lehna xuquuqda codaynta, in uusan gelin faldambiyeed uu ku muuteystay xukun ciqaabeed gaaraya 6 bilood oo xariga, in aqoontiisu aysan ka yareen heer dugsi sare ama uu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo aan ka yareen 5 sano, in uu diyaar u yahay in laga qaado imtixaan asaasi ah si loo xaqiijiyo heerkiisa ama heerkeeda aqooneed iyo waayo aragnimada, in uu kala yimaado hay'adda amniga warqad caddaynaysa inuusan dembiile ahayn ama uusan ka tirsanayn ururada xagjirada, in uu soo buuxiyo foomka dalbashada xubinka noqoshada baarlamaanka Galmudug iyo taariikh nololeedkiisa, in magaciisa oo dhammaystiran uu soo gudbiyo oday dhaqameedka beesha ee loo igmaday soo xulista iyo magacaabista musharaxiinta ka mid noqon doona golaha wakiilada Galmudug. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.